Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboodhe, ayaa cisbitaalka ku booqday bukaanadii dhaawacii qaraxii Hotel Afrique, kuwaasi oo ku jira cisbitaalka Digfeer laguna baxnaaninayo, isagoona Eebbe uga beriyey inuu caafimaad taama siiyo, intii dhimatayna samir iyo iimaan Eebbe ka siiyo eheladooda. Wuxuuna xusay in dhaawacyada qaar haddii wax looga qaban waayo dalka dibaddiisa loo qaadi doono. Dhanka kale, guddoomiye Caanaboodhe intii uu kormeerka ku marayay bukaanada cisbitaalka ku jira wuxuu la kulmay xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadnaan oo dhowaan gaadhi uu saarnaa qarax lala beegsaday kuna dhaawacmay, isaga iyo Muxyidiin Xasan Afrax. Waxaanuu yidhi guddoomiye Caanaboodhe oo kormeerkiisa ka warbixinaya sida tan.
Waxaan soo booqanay oon booqasho ku nimiday isbitaalka Erdogan oo ay la soo gaarsiiyey wakhtigii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay Hotel Afrique, oo runtii aan aad uga xunnahay runtii dhibaatada meeshaas ka dhacday iyo ummadda ku baaba'day iyo ummadda maaragtay ku dhimatay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo hantidii ku baaba'day intaba. Marka waxaa hadda ugu daran oo ku jira laba qofood oo xaaladooda runtii ay aad u adag tahay oo ay suuragal tahay inay u baahdaan in loo qaado dibadda. Marka waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa wixii aan la qaban karno inaan u raadino insha Allahu tacaala sidii deg deg loogu heli lahaa in maaragtay loo qaado dibadda. Inta hadda aan isbitaalka ugu nimiday waa qaraxii ugu dambeeyey ee Afrique dadkii ku dhaawacmay oo ay labadaasi qofood ugu daran yihiin iyo nin dhallinyaro ah oo runtii dhaawac uu ka soo gaaray caloosha. Isagana hadda intii hore uu dhaamaayo, wuu yaro fiican yahay, alxamdulilah. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii halkaasi ku geeriyooday, dadkii ay ka geeriyoodeen oo runtii ay dad badan oo mas-uuliyiin ahoo ummaddan wax badan taray una diyaarsanaa inay wax badan taraan ay ka mid ahaayeen. Marka dadkii ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ay soo bogsadaan oo kuwan hadda aan soo booqanay ay ugu dambeeyeen oo ka mid yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay u soo duceeyaan dadka walaalahooda ee runtii aad u dhiban. Waxaan sidoo kale soo booqannay xildhibaan Caraale oo maalin dhoweed dadkii la qarxiyey ka mid ahaa oo runtii soo bogsaday, si wanaagsan u soo bogsaday, xaalkiisu aad u fiican yahay runtii. Dadkii ku dhintay weerarkiisa Allah u naxariisto, ilaa saddex qofoodaa ku dhimatay, isaga iyo nin kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka xildhibaanka oo runtii annaga aan aad uga naxnay dhibaatada gaartay, aadna ula niyo xumeyn, hadda xaaladiisii aad bay usoo ronaanaysaa, aad bay u fiican tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.